Wuu xoolo xaday. Hadduu xoolo xadayna, shareecadii isagu u fadhiyey ayaa waa ka koowaad ay qabanayso, waana in gacanta midig laga gooyo. Waa haddii shareecadu dhab ka tahay oo ayna wuxuudu ahayn la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maalmo dhowra waxaan kaa maqlay lacagtii xajku cunay. Anigu macnaha ma ogi, laakiin xajka hadduu cunay, bismi illaahi raxmaan raxiim, dembi ka mida dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Masaajidka weynaa ee xaramka oo Ilaahi subxana watacala ku sheegay albeyt alcatiiq, gurigii qadiimiga ah ee duq ahaa, dadka xajka u socda oo laga mashquuliyo oo loo diido oo maaragtay laga curyaamiyo oo dhib loo geysto, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay xajka iyo hawlihiisa iyo hantida la xaday waxaasoo dhan. Marka niyahow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii lacagtaa la xaday uu guri ka dhisa, haddii saan u sheegna wey, waxa weye Ilahay agtiisa shareecadii baa ku xukuman, gacantiisa midigna waa gaf. Haddii laakiin jambal iyo wax isdabamarin iyo laaluush, dee laaluush naftigiisa oo ka xaaraanaha ma aha. Ma naqaan wax waxaas.
Maya, laakiin macnihi adigu qurbana waa ka soo shaqaysay, anigana waa soo shaqeeyey, waan garanayaa sanadkii incomekayga waan ogahay. Haddii 3000 aan qaadanayo, wasiirka 3000 qaadanayo, haddii Ilaahay dartiisii macnihi kursiga loo dhiibay uu ku shaqaynayo, xabsigu ka soo baxay oo xabsiga lagama shaqaynaynin oo malaayiin dollar isagoo wata sooma bixin. Guriga dabaqa markuu ugu yar yahay booska markaa gadatid, haddana inaad dhistid waxaad u baahan tahay $1 milyan markay ugu yar tahay magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 5 milyan wey Xamar, 5 milyan wey dabaq.
Magaalka ah.
Waa ku dhowdahay.
Waaba yareeyeyba, macnihi waxaan ka soo qaaday dhulka oo macnihi aad gadatay iyo ma arkayse dabaq yar oo aad dhistay, macnihi $1 milyan ka soo qaad. Inkastoo macnihi meesha hadda dabaqa uu ka dhisanayo macnihi almost 7 5 milyan ay gelayso sidaan ognahay. Marka macnihii villooyna wuu dhisay inta aan ka warqabo. Marka haddii uusan waxba xadin, hantidii qaranka Soomaaliya hadduusan dhicin, $11 milyan oo ayaan dhoweyd weliba lagu soo saaray guddigii looga yeeray maxkamadda oo markii dambe Xasan Sheekh uu ka baajiyey oo ay kala goosteen, ma ogi, macnihii ma dhicin uu leeyahay, waa la ituhmaya uu leeyahay, waaba la tuhmayba. Sidee buu dabaq ku dhistay $3,000? Ilan aniga hadda mushaarkayga $3,000 wuu ka badan yahay bishii, ma arkaysa, macnihii waxaan ku shaqeeyaa 6,500, igumana filna markaan qoys ku haysto Yurub. Way macnihi ciriiri bay igu filan tahay gaariga iyo wixii oo dhan marka aan isu geegeeyo. Haw marka si dabaqna ma dhisi kara ani hadda, I can't. Sidee buu dabaq ku dhisay Mukhtaar Robow 2 sano $3,000?
Waa waxa dhib yar, meel dheer baa laga bilaabi karaa. Waa xatooyo xoolo dadweyne, xatooyo xoolo dadweyne weeye. Waa xoolo lasoo xaday, waa maaragtay xoolo la boobay. Anu ma aqaana dee Mukhtaar Robow Damjadiid waxa lagu dareeba, anu ma aqaan dadka la khaarijiye inuu qaabilsan yahay, kadibna habeenkiina albaabka dambe boorso lacaga looga keeno. Ogow hadda waraysiye waxaa jira in Dhacase uu bixiyey 10 sano ka hor, uu yidhi anigu dadka maaragtay suu hadalku dhiga waayaa waxba kuma dariy, macnaha waxba kuma dariy. Wuxuu yidhi xarakada dadka dhiba shaqaa laga qabtaa. Mukhtaar Robowna waan la hadlay, aniguna waxaan idhi xarakada kama maaragtay kama soo horjeedo, ayaan shaqa layga qaban. Marka waraysiga internet ku jira anaa dhegeysta, dhegahayga ku maqlay. Marka Mukhtaar Robow khaarijinta dadku u qaabilsanaa, shaka cad weyn. Indha Caddana fiiri, ninuu Indha Cadda ka cabsaday maxaad u malaynaysaa? Indha Cadda wallaahi anaa dhegahayga ku maqlay isagoo leh Mukhtaar Robow mar walba waan la hadli jiray, mar kastana waa wada hadli jirnay saasoo kalaa. Hadda ninkii dadka biyaha ka gadan jiray gaangiska ugu weynaa Shabeellaha Hoose yaa kan kale ee gaangis kale ee kasii weynaa afka xiran buu ka cabsanayay. Marka niyow, ninka naftigiisu shar yar ma wado hadduu Ilahay kuu royay. Kolley dee nimankan galbeedkuna waxaad ogaataa maaragtay arrinta nimankaasi waa albaab laba dhinac ka furan, xaggana waa loo galaa, xaggana waa loo galaa. Haddaad ifahanteen waa laisku wada dhex jiraa. Marka maaragtay xagga macnaha si kastaba ha noqotee, waxaa iska cad in ninkani xoolahan xaday, xoolahana xoolo xaaraan kusoo galay yahay oo maaragtay been abuur iyo tuuganimo tahay.
Waay, isagu badanaa Sacuudiga markuu aado niman odayaal ah ayuu u tagaa, xukuumadna inay yihiin ma ogi, macnihii wadaaddo waay. Macnihii qofka hadduu baxo dowladdu inuu la kulmo la garay, laakiin in uu ma arkaysa odayaal gaara oo Sacuudiyaana uu la faqfaqo oo qolyahan Wahaabiyada la sheegay, maxay ka wada hadlaan bay kula tahay? Because ninkan waa nin Soomaali ah, waa nin ma arkaysa macnihii culimo ah, ma arkaysa macnihii kuma dego Digil iyo Mirifle, kuma dego ma arkaysa Soomaali kale, kuwaasuu ku degaa. What's going on there ilaa iyo hadda?
Qolyaha u tagaa horta waa qolyaha la yidhaha Alusheekh. Alusheekh haddaad maqasho waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab eheladiisa, waana shirkay ku yihiin iyagii Ahlu Sacuudi inay waddankooda xukumaan. Bilmatalan Sheekh Shariif oo kale, kuwa urur ka tirsan Ahlusheekh la dhaho waa nimanka.
Waa nimanka ugu baaburka weyn Sacuudiga maaragtay, waayo markii xukunka boqortooyada la sameynayay kuwana waxay ahaayeen gacantii diinta ee Aali Sacuudka u sharciyeynaya xukunnimadiisa. Aali Sacuudna iyagii buu u sharciyeeyey. Marka horta hal guruub bay wada ahaan jireen dhammaantood, labadoodaba wayna isxigaan, macnaha hal meel bay wada joogaan. Marka kuwa kolba waa qoladaas, waana nimanka waxaa la dhihi jiray petrol dollar ku finance garayn jiray. Haddana khilaaf baa ka dhacay iyagii Aali Sacuudkii oo Maxamed bin yarkan yar baa Maxamed bin Salmaan waa dadku aad u soo xirxiray. Marka kuwa qaabilo dhan waa kuwaas, waana aabbaha waxaan oo dhan fidnadan iyo dhiiggan daadanaya weeyaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, macnaha waxa waaye marka kuwa u tagaa waa kuwa. Waxaadna ogaataa dadka ugu taajirsan Sacuudiga ee maaragtay donationka waxaa lagu soo geliyaa, haddaba meesha la rabaa shaqa laga qabtaa. Marka haddii dowladdii Soomaaliyeed naftigeeda ayay dadkani haystaan, waana waxyaalaha maaragtay muujinaya in xataa dowladdii maaragtay qof kormeera ama qof maaragtay la socda oo xog ka soo bixiya aan loo haysanoo ninkani waxaad moodaa inuu madax banaano weyn u leeyahay wuxuu waddan ka sameeyo. Hadda mana ogin inuu qorshayaal qarsooni jiro oo dadkan la dilaya, ciidamada la khaarijinaya, waxaas oo dhan isaga naftigiisu inuu ku leeyahay suuragala, maadaama ninkani howlwadeyn weyn buu ahaa, yuu shabaab ka ahaa. Marka niyahow haddana wuxuu ku dirsaa de xoolo la dhaco waa dhibaato.
Waay, laakiin manhaj ahaan markaan u noqonno, dowladdii Cabdillahi Yusuf markay jirtay, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Mukhtaar Robow, Indha Cadde, dhammaan waxay lahaayeen waa dowlad kaafirad ah, dastuurka islaamka ah, kitaabka qur-aanka ah kuma dhaqanto, ciddii u shaqaysa waa dil, waa murtadiin, murtad ayaa loo qoray. Xitaa ma arkayse habarta yaanyada iibisa, haddii ma arkayse dowladda ay yaanyo ka iibiso, bumba ayaa loo gelin jiray dambiisha. Haddaba isla dowladdii, isla kursigii kitaabka qur-aanka aan lagu xukumin ayay ma arkayse macnihii maantay ka midka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Daahir uu ku taageerayey idaacadda markuu soo fadhiisto wuu toostoosinayey, shalayna waa gaalu lahaa. Ee ma arkayse Robow nafsadiisii isagoo murtad ku haaya ha la laayo ayuu maantana wasiir ka yahay isla meeshii murtad uu lahaa. Wax laga beddelay male, dastuurkii faqa ka ayaa lagu xukumayaa ilaa iyo hadda. Say isu qabataa?
Waxay isku qabtaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaa la yidhi wadaadada qaar ba waxay yidhahdaan la jiibshaano bannaan, la joogshaano bannaan. Waxaani propaganda u ahaa dowladda Cabdullahi Yusuf lagu dagaalamayay, dadkii nabadda diidanaa oo sida Indhacad oo kale ahaa ayaa hawshan ka dambeeyey, waana sogaayeen. Nimankan cadaalad iyo diin ma horta ma wadaanay, wixii ay biliqaysteen 30kaas sano unbay ku xalaashanayaan. Marka haddii Cabdullahi Yusuf murtad ahaa oo saas ahaa, okay, iyagii hadda Cabdullahi Yusuf Ethiopian buu watay, iyagina Ugandays bay wataan. Okay, Cabdullahi Yusuf kitaab iyo dowlad islaamnimo kuma xukumi jirin, Xasan islaamnimo ku xukumaa. Waaba kan wixii dhacayay, dadkii la dilayo, wax walba la sameynayo, waxay ku eedeyn jireen hadda kuma eedeeyaan. Marka niga waxaad moodaa in dadkani diinta Ilahay ku shaqaysanayaan, diinta Ilaahay ku xadgudbayaan, diintii bay kelimadii Ilaahay ka been sheegayaan. Dadkani maaragtay dad maaragtay shartoodu yar tahay maa wallahi, waayo kalaamkii Ilaahay iyo qur-aankii ay yaqaanaan bay ku jeesjeestayaan. Anu waxaan u arkaa dadkan inay yihiin culimadii Dajaal, waayo nebigu wuxu yidhi sal ly slam Dajaal markuu yimaado culimo badan baa raaci doonta maaragtay Dajaalna. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam buuro wuxuu wataa rootiya, macnaha cuntaa iyo doolarkii iyo dahabi, wax walba wataa. Marka niyo dadkana waa fidno, waxay sheegi jireen oo dhan waa beentood, waxaasoo dhanna waxay ku xalaashanayeen dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dadkani maaragtay dad diintii Alla u adeegaya maaha, dadkani waa dad un loo soo diray Soomaali oo doonaya inay Soomaali xasuuqaan. Hadday doonayaan maaragtay inay maslaxa ka ridaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maaragtay iskamay xasuuqeen oo baahi kumay dileen oo dhibka umay keeneen maaragtay hadduu Ilahay kuuray. Marka niyo anigu waaba la yaabay fikradooda qaar, bilmatalan waxay dhahaan macnaha maaragtay hadduu Ilahay kuuray maslaxad dad baan wadnaa, laakiin maslaxad dad ma wadaan. Haddee waxa weeye iyagu nimankani shaqay ka dhigteen, camal bay ka dhigteen, xoolahay ku dhacmay ku sheegteen. Bal hadda Mukhtaar Robow lagu leeyahay fiir mushaarkiisu $3,000 yahay, haddii macnaha awlid lagu sameeyo ama hanti dhowr guud oo daacada waddanka hadduu jiro la baaro, xageed ka keenta waa in la weydiiyo. Waxaan kaloo idaacada ka maqli jiray dhowr bilood ka hor iyadoo lalahaa walaalkiiba $500,000 xaday oo lagu qabsaday. Marka niyow meeshan waxaad aragtaa inay maaragtay dowladdarra ka jirto baa hadda ka hor sheegi jiray.
Lacagahaasi marka guryaha hadda dabaqa uu ku dhisaayo walaalkiisa lacagta lagu qabtay laleeyahay, villooyinka uu jeexday muddo 2 sano gudahooda, ma kula tahay lacag mushaarkiisa $3,000 inuu ka macnihi ka abuuray, mise inuu ma arkayse part time uu xamaali aaday, uu macnihi soo xamaalay, Xalaashiisa uu ku dhisay, mise waxay kula tahay waa hantidii qaranka Soomaaliyeed ee la dhacay kula tahay adiga?
Ani waxay la tahay, macallin, waa hantida qaranka Soomaaliyeed ee la dhacay iyo hanti kaloo baad lagu helay iyo hanti kaloo maaragtay qaab mugdiya oo si sharci darraa lagu helay. Haddii ayna ahaynba maaragtay hanti, hadduu Ilahay kuu rooya, dad nool nool oo jira oo jooga aan laga dilin oo inta la xasuuqay balaayo lagu samayn.
Waay, laakiin Waay, laakiin dadka aaminsan ka waran?
Say tahayba waa xoolo la dhacay.
Niyow, nin Raxweyn baa tahay, Aadanow, Digil Miriflaa tahay, Hawiyaha iyo Daaroodka iyaguba iyo kuwa kale way dhacayaan hantida qaranka Soomaaliyeed. Walaalkaaga hadduu dhacana maxaad macnihii uga daba qaadatay oo aad u sheegaysaa dadka sidaasi aaminsan? Ka waran xaaraanta walaalkood in uu kuwa kale hadday wax dhacaan isagana uu dhaca doonaayo?
Reer Bani Israa'iil, macallinow, dadkii reer Bani Israa'iil ee asxaab sabti la oran jiray ee laga dhigay daanyeerka iyo doofaarka, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay kuwoodii xumaa ma aysan joojin, ma aysan joojin. Marka kuwii ka aamusay ama yidhi naga daay dadkan, Ilaahay bay leeyihin, wuxuu rabaa ku dhacaane, wixii ku dhacay Qur-aanka laguma sheegay, iyagana malaha waa la duleeyey, kuwii kalena daanyeer baa laga dhigay. Marka niyo dadka saa ku eedeynaya waa dad maaragtay caadifada qabiilka qaaday oo hanuunkii islaamnimadii banaanka ka ah. Ma aha in caadifada qabiilka iyo maaragtay lacag yar iyo laaluush inay waxna ku qaadaan ma aha. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisa rumaysan yahay, waa in runta sheego.
Hadday leeyihin ka war, wadaadada Hawiyaba iyo siyaasiyiinta Hawiyaba way dhacaan, wadaadka adiga kula dhalay, kula dhashay hadduu qaranka dhaco, xaaraanta uu gurubsado, walaalow maa ka aamustid? Dadka aaminsan maxaa u sheegaysaa?
Dadka waxaan u sheegayaa, nimayo, Ilaahay ka cabsada. Haddaad haddee maaragtay dhacaya xaaraanta aad rabteenna, dee Mukhtaar Roobow u tago, xaaraanta la qaybsada. Laakiin haddii nin walaalkiina uu maaragtay wanaag ka hadlay, wakti waxaan ku jirnaa hadda wanaaggii ceeb yahay, wanaagiiba laysku caayay, saad ninkan ugu caaysaane, war hadda ninkan Ilaahay uga cabsado, runtuu sheegay maaragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay runtiisa ku taageera oo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay wax xaq uu ka hadlay, macnaha waxa waaye macnaha caadifadii waxaan ka daayay, macnaha hana noqonina dad qabyaaladu gadaal ka soo gaadhay oo saas oo kale ay ku keentay. Anugu haddaan ogaan lahaa sheekhaan isku jilib hoosan nahay oo dhicidda dhinac uga jira, walla iyo billa waan sheegi lahaa. Macnaha dowlad Soomaaliyeed qof mas-uul ugu weyn aniga Jaran Sulub baan isugu dhownahay marka Xamse laga yimaado. Hase yeeshee haddii la dhihi lahaa Sulub baa intaasu milyan xada, intaasu guryo dhistay, ka koobaad ay sheegi lahaa anigu ah oo oran lahaa ninkan mushaarkiisu waa intaase, siduu nimay oo maaragtay waxaana xoolaha ku sheegtay. Waxyaalaha markaad khashifto, Ilaahay dartii baad u samaysay, Ilaahay baa lagu dhawaadaa, waa cibaado, wax wanaagsan baad samaysay. Macallinow, ha ka xishoon, wax magaratadaana ha u joogsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka gadaal ka soo galay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qarax weyn ayaa ka dhacay. Ciidamadii ku jiray Lamagalaay oo dhowaan la keenay, baabuurta lagu keenay ayaa waxaa loo soo raray xeradii galbeedka ku tiilay ee Jabuutiyaanka ay degganaayeen. Ciidamada markii sidaasi ay u wada galeen xerada ayaa gaari qaraxa loo geliyey. Meydadka qaar dhulka ayaa laga soo fufujinaya hilbahooda. Dad shacabaa ku waxyeeloobay. Ilaa iyo hadda annagu ma ogin tirada rasmiga ah khasaaraha nafeed meeshaasi ka dhacay, mood iyo noolba, laakiin waxaanu ognahay askarigii ugu dambeeyey markuu galay xerada, ma arkaysa, Jabuutiyaanka ay ka guureen in qaraxa loo geliyey. Su-aal baa ka dhalanaysa meeshaasi: Askarigii ugu dambeeyey markuu galay Jabuutiyaanka saa uga guuray, waay ciidamadan loo qarxiyey? Jabuutiyaanka maxaa loo qarxi waayey? Su-aalo badan ayaa ka dhalan doona. Barnaamijkeenna 1da Luuliyana halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa, iyadoo Villa Soomaaliya la yidhi cawada waa la hadlayaa bes, laakiin ma jirto music, maxaa yeelay Professor Jawaari Ilaahay ha u.